Inkastoo ardayda Soomaaliyeed boorsooyinkooda wax ku jira keliya u badan yihiin buugaag qalimaan, halka ardayda caalamka ay boorsooyinkooda ka buuxaan cuntooyin, cabitaan. Haddii xilligan kale waa hubaal in waalidiinteena la kulmaan jaawareer dhanka cuntada carruurtooda ah, gaar ahaan marka sanad dugsiyeedka cusub dib u furmaan. Balse arrinka farxadda leh ayaa ah in cilmibaaris muddo dheer qaadatay uu daabacay wargeyska Mirror ayaa khubarada nafaqada ku ogaadeen in cuntada carruurta, haddii ay tahay quraacda ama qadada, ay saameyn weyn ku leedahay waxbarashadooda iyo koriinshahooda, iyadoo natiijada ka soo baxday ay muujisay in carruurta hela cunno isu dheelitiran ay yihiin kuwa ugu maskaxda badan fasalka. Haddaba khubarada ayaa soo bandhigay tiro cunto oo ay tahay inay waalidiinta ugu daraan cuntada ay break ahaan u siiyaan ilmahooda. Siinta carruurta cuntooyinka ku badan yihiin vitamin D sida ukunta, beerka iyo kalluunka, gaar ahaan kuwa saliidda leh, waxay muhiim yihiin caafimaadka maskaxdooda, maadaama ay ku badan yihiin curyaha loo yaqaan iodine, kaasoo muhiim u ah koriinka maskaxda carruurta. Balse arrinka naxdinta leh ayaa ah in 7% carruurta da'dooda u dhexeysa 11 ilaa 18 jir keliya leeyihiin iodine, weliba aad u yar. Tan way horseedi karta carruurta haddii ay waayaan curyaan inuu garaadkooda hoos dhaco qiyaastii 12 ilaa 13%. Cunista si maalinlaha khudaar fara badan, gaar ahaan qajaarka, cambaha, mooska iyo qaraha, waxay hoos u dhigi karaan inay dhacdo xaalad caafimaad oo halis ah. Haddaba carruurta inay cunaan qiyaastii 400 oo garam oo u dhiganta shan xabo khudaar ah maalintii sida dadka waaweyn ayaa gacan ka geysan karta kor u qaadista howlaha garashadooda. Si kastaba haatee, keliya 12% carruurta da'dooda u dhexeysa 11 ilaa 18 jir ayaa gaaray hadafkan, waxayna caadi ahaan cunaan celcelis ahaan saddex xabo khudaar ah maalintii. Haddaba adiga ardayda galaaska wax ku dhex cuna ma ku jirtaa?